Male, Benirad male, heelalow rumooda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa inta maanta in yaroo maaragtay boorina ama dhiirigelina ayaan maaragtay baraarujina ayaan u duubay videogan. Waxaa jiray nin ka mid ah jamaahiirta Laascaanood hadda ka dagaalamaysa oo taliye ah, Taliye Khadar nin la yidhaahdo, ayaa video uu soo duubay ayuu wuxuu maaragtay ku hambaliyey dadka qaarkii uu ugu mahadnaqay, sida Kabtan Ayuub, Jaamac Galad iyo rag lamida ayuu maaragtay ugu hambaliyey. Marka waxaa videogan igu kalifay hadal arrintaas igu kaliftay, way mudan yihiin labadooda, way mudan yihiin, iyo inta kale oo u mahadnaqayba way mudan yihiin, laakiin waxa uu ilaaway Taliye Khadar maanta Soomaaliya oo dhan bayna taageertay. Soomaali min Raas Kamboni ilaa Raas ilaa Lawyacaddo, Raas Caseertii ma ku qaldaya waxay ay samaysteen SNM. Ummadda waxay ka dhaadhacdayeen Raas Kamboni ilaa Raas Alcaseer ayay ka dhaadhacday, laakiin xaqiiqada waxa weeye waa min Raas Kamboni Soomaaliya ilaa Lawyacaddo. Taas ayaa layna ka wada taageeray maanta. Ma jirto cid ummaddii Soomaaliyeed ka maqan oo maaragta si xamaasad leh weliba baa laynoo taageeray. Sababtu maxay tahay? Waxaa la ogyahay xaqa inaynu ku taagannahay. Xaqa loo hiilinaya, adiga lagu hiilin maayo, laakiin xaqa loo hiilinaya. Shaksi ahaan adiga maaragtay dad ahaan iyo qabiil ahaan lagugu hiilin maayo, xaqa loo hiilinaya. Waxaa loo hiilinaya waa xaqa. Inaad xaq ku taagan tahay baa la ogyahay. Waxaa la nibcaystay oo dadku ay maaragtay ka noogeen waxaa la yidhahdaa beenta iyo gardarrada iyo xaqdarrada, dulmiga ayay dadku kasoo horjeesteen. Intaasna waa inta ay ku caanbaxday jabhadda SNM ee hadda u diga rimatay Somaliland. Marka ummaddu way kasoo wada hortay, xataa intii kuwii taageerayaasha u ahaa, dadkii markii hore taageerayaasha u ahaa, intoodii badnayd waa kasoo horjeedaan maanta, wayna kuu hiiliyeen. Ma odhan karno Isaaq baa maanta naga soo horjeeday. Waqtiyada marka aad aragtid, waqtigii maaragtay dagaalkii Kalshaale oo kale, yacni beesha Isaaq 99% waxa maaragtay si gardarro ah bay u soconayeen, laakiin maanta way ka duwan tahay arrintu, sidii way ka duwan tahay. Dhalinyaro badan oo maaragtay wax baratay oo kacday baa jira. Dadkii waaweynaayo maaragtay dee caqligu kusoo degay sababa jira awgeed iyo dhibaatooyin ay arkeen awgeed caqligu kusoo degay ayaa maanta keentay inay marka cid ina ka maqaniba ma jirto Soomaali ah. Waxayna ka maqan sodoneeyo jiri iyo mooryaan iyo maaragtay wadaad xume iyo kuwa caabuq maaragtay qabiil wadnaha u fadhiistay oo Muuse Biixi taageersan oo ku qiyaasi karo 30% inay yihiin Isaaq. Dhinaca kale waxayna ka maqan tobaneeyo madmadoobaade oo uu hogaaminayo Daahir Nijaas, Daahir Calasow oo Mooryaana iyo sidaa ka maxaa yahda kan Sola Munaafaq iyo wax caynkaas. Waxaan waxba kaa qaadeen oo waxba aan, laakiin ummaddii Soomaaliyeed dhammaan waa inoo mahadnaqeen, waa ina iskeen garab taageen, mahadnaqeedana waynagu wada leeyihin. Marka Waxaan uga jeedaa videogan, haddaynu albaab furno inaanu hebel oo hebel magacoon, dee hebelkii waxaa weeyaa qolaal baynu meel kaga dhacayna. Hadda matalan haddii cid la magacaabayo oo lasyaado cid magacaabay, ma jiro nin ka habboon oo la ka horeeya oo la magacaabi karo Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah. Nin ka horeeya oo la magacaabi karaa ma jiro, waayo waxa weeyaan waa matoorka halgankeena oo ku socda waa Sheekh Cabdi Xirsi. Sidaasuuna u garab taagan yahay nin walba oo dulman, inagoo keliya maaha, laakiin nin walba oo dulman buu u garab taagan yahay. Inagana waxa weeyaan wuxuu noqday matoorka aynu ku soconno buu noqday. Marka si aanay taas u dhicin, Soomaali oo dhan maadaama ay sidaa oo weliba si niyad iyo kal iyo laaba laynoo taageeray, waxa weeyaan inaynu ummadda u wada mahadnaqno oo aynaan maaragtay Kabtan Ayuub waa mudan yahay, laakiin inaan wax magacaabaan ba diidanay. Janaraalka la siiyeyna waa ku habboon yahay. Marka laakiin inaan wax magacaabaan ba diidaya, waayo meeshaad nin ka kaxaysatid dee nin baad kaga tegeysa. Marka intaasaan usoo duubay oo aan doonayaa dadka inaan ku baraarujiyo. Bal haddaan idin tuso taliya muxuu taliya Khadar oo arrinta yaraan dee igu kaliftay inaan videoga, bal hadda inta yar daawo.
Waa idin salaamay dhammaan jamaahiirta SSC. Halkan waxaan ka salaamayaa marka u horeysa mujaahidiinta SSC ee uu u horeeyo Kabtan Ayuub. Kabtankii waa laga bedelay, jenaraal ba horta loo bixiyey. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Jaamac Gallan iyo Ilka Case iyo Guuleed, si gaaraan iyagana u salaamayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan social mediaha, gaar ahaan Darwiish TV jihaadka ku jira. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay. Nolow, nolow, nolow. Jihaadka dhinacooday kaga jiraan, mana aha dulmi ay noogu hiilinayaane, dulmigay diidaan raggaas. Marka xiga waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, 26-ka bishaad u qabatay weerarkii 6da cashe aad diyaarinaysay waad ku jabtay. Wax kale ma kuu hadheen? Diyaarada u doonay Ismaaciil Cumar Geele, diyaarado baad diyaarada xitaa inaan nagaga saari karine. Kaasaa laga saarayaa, kaa tignikaada soo qaado, kaa iyo qori akaabaa ku huran. Waxaan u rajaynayaa jamaahiirta iyo dhammaan SSC guul iyo gobonnimo. Haddaanan inaga hadhayn 1500, haddaad disho 1500, Laascaanood ka samir, Somalilantaad sheeganaysana ka samir. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo aad aad iyo aad Ilahay baa mahad leh aan ugu mahad celinaya. Ilahay baa horta mahad iskale awalan isimada guud ahaan SSC. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddida 33-ka ah ee maalintii xilkaa loo idmaday, shacabku u idmaday, ilaa iyo maanta hurdo iyo jiif iyo joog aan diidin, salaada subax kaca, 12-ka guryahooda ku rawaxa, hadday dhakhtar tahay, hadday jiida tahay, hadday meel walba tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baana idinka abaalmarinaya. Aakhira iyo adduunna jannaad ku helaysaan, adduunna waad ku liibaanaysaan, aakhirada jannaad ku helaysaan, waana waxaad xaq u leedihiin. Qurba joogta SSC waxaan leeyahay, halkan waxaa nalagu hayay, idinkana waa laydinku hayey. Waxaa laydin lahaa ma kuubaankiiba maadaa kaftami karo, maqaaxi ka sheekayn kara? Goboni ka qayb qaata maanta. Ninowna ninkii SSC u dhashay ee maanta wax la hadhow dee adiga gudnimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay, dadku waxay leeyihiin Dhulbahanta iyo Isaaq baa ishaya. War isma hayno. Soomaaliya waxaad ogaataan, waxaa nalagu dilayaa waa midnimada Soomaaliya. War Soomaaliyaanu ka mid nahay, kala go'i mayno. Intaa keliya fahma. Dhulbahanta iyo Isaaq baa ishaye, Irir, Daarood waxaa ku warwareegina. Calankii Soomaaliyaanu wadanaa. Waxaa nalagu dilayaa waa calankii Soomaaliya, ma aha qadiyad Dhulbahanta iyo qadiyad Isaaq. Isaaq iyo Dhulbahanta intaasa Ilahay isku agabuurayo, intaa in lagama kala qaadno, lagamana adka. Laakiin calanka waxaa naloo dilayaa waa calanka. Carruurtaydii waxaa loo leynayaa waa calanka. Ragga yagii wuxuu go'ayaa waa calanka. Dhiigga yagu wuxuu u daadanaya waa calanka. Waxaa loo qaxayaa waa calanka. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad aragtaan soo maa? Marka waxa weeyaan intaas ay u kaliftay taliya Khadar. Dee waa mahadsan yahay isagu laftigiisu, waxaa dee niyadunbu isaga maaragtay, waa intuu un arkay baa laga yaabaa, laakiin ma oga maanta Soomaaliya rag iyo dumar, kuwa heesaha kuu soo tiriyey, kuwa dhaantada kuu soo tiriyey, kuwa gabayada kuu soo tiriyey, oo rag iyo dumar bale yaa kuwa maaragtay intaa qaylinaya oo baraha bulshada ka qaylinaya, kuwa UN-ka iyo meel kasta oo la geli karo gelaya oo maaragtay waraaqaha qoraya, lama tirin karo, lama dhaaf. Marka cid gaara maynu u saari mayno, Soomaaliya oo dhan baa madaxa inoo saaran, Soomaaliya oo dhan baa mahadina kule. Waa laynoo soo gurmaday. Inta hadhayna baaqiga de waa insha Allah saasaa laynoo garab taagnaanaya. Arrintanuna insha Allah gebagabay ku dhowdahay, soo maad garan. Waxa weeyaan dulmigu waa iska waa gaaban yahay, wax meel meel dheer ma tago dulmi iyo been. Waxaan heesan hore aad kusoo aragteen, Beeniraad Male aad kusoo aragteen introga, waxaan sameeyey 8 sano ka hor baan sameeyey, video aan sameeyey. Berigaa cidima dhegeysan jirin, ma arrintaa cidima dhib lahaan jirin, waayo waxaan sheegayo lama garanayo. Maanta dadku waxay arkeen beentii bay arkeen meeshan inay waxaa maamulkan waa inuu yahay been socota oo been ku salaysan yahay, wax walba been ku salaysan yahay. Waxa uu sheegayo oo dhan, taariikh iyo wax kastaba waa been. Marka wixii baa laynala fahmay maanta, ummaddu inala fahamtay oo aragtay oo garawsatay. Waxaan ay ku hadlayaan oo dhan min halgankoodii faanka iyo balaayada iyo insha Allah video gooniya ka duubi doona waxyaabaha faankan iyo keenay iyo maaragtay waxaasoo dhan waa been. Heshiisyadan ay leeyihiin heshiisyaan galnay, heshiis Burcaan ku heshiinay oo Somaliland kula soo noqnay, waxaasoo dhan waa beentaa, waa beentaa la wada arko, dadku ay wada arkaan maanta. Laakiin dee waxaan waxa sida heestaas ay leedahay beenraad male, wixii o dhan waxaa ka shifay halgankan Laascaanood baa ka lifay. Dirirtan Laascaanood Somaliland waa qaawisay, waa runtii adduunka oo dhan bay ku qaawisay. Waxaa la ogaaday inay beenaalayaal yihiin, wax ay sheegayaan oo dhan oo ku andacoonayaan oo dhan inay been tahay ya oo ay been sheegayaan ayaa adduunkii oo dhan ogaaday. Waad arkaysay shalayto golaha ammaanka hore waynu ogeynay, yani international community inay dowladda Soomaaliyeed ay cadaadis badan ku hayeen inay wax ay ku kacaan oo wax sameeyaan. Waana ku mahadsan yihiin wixii ay qabteen, ilaa hadda way ku mahadsan yihiin. Marka saasaa dadka oo dhami dee maaragtay inoo wada taageeray, qolo gaara inagu taageeri mayno, Soomaaliya oo dhan had noolaato. Waxa weeye halgankanna wuxuu noqonayaa insha Allah kii Soomaaliya oo dhan maaragtay saameyn lahaa ayuu noqonayaa, oo dib wax badan loogu noqon doono insha Allah. Wax badan baa dib loogu noqon doonaa runtii halgankan hadduu guuleysto, wax badan baa dib loogu noqon doona dowlad dhiska Soomaaliya. Tana dowlad dhiska Soomaaliya wax badan baa ka khaldan. Sidan ay hadda ay u socoto dee maaha dowladnimo maaha. Marka wax badan baa isbedelaya halgankaas hadduu dhammaado, wax badan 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 oo yacni baa isbedeli doona. Marka intaasun baan boorinayay yaynaan u kala eexan ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu maaragtay qaar ammaano, dee qaar badan oo kale baynu ka tegaynaa, waynu ilowsannahay oo ka dadaal badnaa baynu ilowsannahay baa meesha ka baxay. Marka dadka si caama oo guud waa inaynu ugu wada mahadnaqnaa. Mahadnaqaynu waa inuu noqdaa mid guud, mid guud insha Allah, haddii Ilaahay idinka dhigo. Intaasun baan idinku boorinayay. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Beeniraad male,